Wardegdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo uu haatan naga soo gaaraya Bariga Dhexe ayaa sheegaya in dowladaha Masar, Turkiga iyo sidoo kale Bakistan ay ku dhawaaqeen inay sameynayaan dhexdhexaadin u dhexaysa dowladaha Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan. Dowladda Mareykanka ayaana la tilmaamay inay arrintan iyadu tahay midda xilligan geed fadhiga wa iyo sidoo kale midda ka shaqeynaysa wadahadal toosa inay xilligan la yeelato dowladda Iiraan. Arrintan ayaana la tilmaamay inay xilligan noqotay mid Yuhuudda iyo sidoo kale xulafadeeda ku noqotay dhabarjab iyo sidoo kale fashilaad weyn. Donald Trump ayaa la tilmaamaya fadeexado iyo sidoo kale dhaqaale la-aan ba-an oo soo wajahday Mareykanka inay xilligani keentay in madaxweynihii Mareykanka uu doorbido inuu wadahadal la galo dowladda Iiraan iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba iska soo afjara dagaalkani. Laakiin dhanka kale, dowladda Iiraan waray goordhow soo saartay waxay si toosa u sheegtay inaysan jirin wax wada hadal oo ay xilligan ay la gelayaan dowladda uu hogaamiya Donald Trump ee Mareykanka, iyadoona dowladda Iiraan sheegtay inuu dagaalku bilow yahay iyo sidoo kale inaysan xilligani diyaar u ahayn wadahadal ay la gasho Mareykanka iyo sidoo kale xulafadiisa. Tani waxay qac ka yeersiisay Donald Trump iyo sidoo kale dowladdiisa, waxayna ku noqotay fashil iyo sidoo kale wejigabaxad weyn. Qodobka kale, Donald Trump ayaa warbaahinta dalka Mareykanka waxay weydiiyeen waxa laga yeelayo gacanka biyaha ee Hormuz. Donald Trump ayaana sheegay gacanka biyaha in isaga iyo sidoo kale dowladda Iiraan ay ka wada hadlayaan, uuna tilmaamay inay laba quwadood isla maamuli doonaan, waa Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka. Taasina waxay si toosa durbo u muujisay in maanta Mareykanku ay soo taabteen derbiga iyo sidoo kale Iiraan inay u muuqatay mid gebi ahaanba ku tashatay dagaal si kastoo u dheeraaday iyo sidoo kale dhib kastoo ka yimaada intaba. Tanina waxay noqotay mid si weyn xilligani Donald Trump ugu qiray guushooda Iiraan iyo sidoo kale mid gebi ahaanba meesha ka saartay awooddii Netanyahu iyo sidoo kale dowladdiisii iyo fafakashadiisii. Iiraanna ugu soo orod ma noqon xilligani Mareykanka iyo sidoo kale Israelna waa isbareen. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabayn doonaa dowladda Iiraan ayaa goordhow shaacisay diyaaradda nooca droneska Mareykanka uu leeyahay in lasoo riday, iyadoona tilmaantay in diyaarado Focus ee diyaaradani ay si weyn haatan usoo rideen ciidamada cirka wadanka Iiraan. Guul weyn ayayna ku tilmaameen. Mareykanka ayaana la tilmaamaya saldhigyadiisii Bariga Dhexe inay khatar xoogan ku jiraan. Yuhuuddu laftirkooda dhulka hoostiisa ayaa la tilmaamaya inay ku jiraan. Xaaladda xilligan Israelna waa mid adag. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrimaha Bariga Dhexe waana soo koobi doonaa. Soo dhawaad halkan Warshamiisa TV. Aanu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, oo sida warkeena hordhacbad ku maqlayseen, dowladaha Bakistan, Masar iyo sidoo kale Turkiga ayaa la tilmaamay inay ku dhawaaqeen in ay isweyna dhexaadin gudaha dalka Bakistan ugu sameynayaan Mareykanka iyo sidoo kale weliba Iiraan, iyadoona la tilmaamay in qorshahan oo si weyn looga wada hadlay, dhinacyaduna si weyn xiriir kala duwan loola sameeyey. Qorshe uu ahaa in madaxweyne ku-xigeenka wadanka Mareykanka iyo sidoo kale gudoomiyaha xilligani baarlamanka ee wadanka Iiraan ay noqdaan mas-uuliyiinta labada dowlada kala matalaya kuna kulmi doonaa gudaha ee wadanka ee Bakistan, iyadoona Bakistan, Turkiga iyo sidoo kale Masar ay si weyn u dhexdhexaadintaasi uga shaqeynayeen. Arrinta maadaama la tilmaamay laga shaqeynayay, dowladahani la tilmaamay iyaguna isku xil saareen xilligani isku keenida dhinacyada iyo sidoo kale xal waara in laga gaaro arrimaha taagan ayaa la tilmaamaya, iyadoo arrimahaasi ay jiraan. Dhanka kale, inay dowladda Iiraan xilligani si weyn uga soo hadashay arrimo iyo sidoo kale inay gebi ahaanba ka daba timid arrintii war ka soo baxay dowladda Iiraan ayaa lagu sheegay inaysan Iiraan xilligani marnaba diyaar u ahayn wax wadahadala inay la gasho Mareykanka. Iiraan ayaana si cad xilligan u diiday wadahadal ay la gasha dowladda Mareykanka. Tanina waxay noqotay mid si toos u dhaawacday wadahadalkii iyo sidoo kale waxyaabihii ay dowladahani ka shaqeynayeen iyo sidoo kale Mareykanku naftirkiisu in la tilmaamay dagaalkan fashil xoogan u geystay iyo sidoo kale dhibaatada xilligan Mareykanka dagaalkan uu ka dhaxlay. Iiraan oo isu aragtay inay tahay quwad iyo sidoo kale awoodda xilligan sii xogeysanaysa maalin maalinta ka dambeysa inay ku dhiirigelinayso sii wadida dagaalka. Mareykanka ayaa inta arrintan aysan dowladda Iiraan ku dhawaaqin ka hor sheegay in isaga iyo sidoo kale Israel ay beegsan doonaan xarumaha ee xilligani korontada ee wadanka Iiraan iyo sidoo kale xarumaha nuclearka xilligan ay ku bacriminaysa dowladda Iiraan iyo goobo kaloo muhiim. Laakiin Iiraan arrintaasi ma dhihin iyo la duqeynina, waxay tiri wax kastoo awoodaan waad fulin kartaan, inaguna waxaanu diyaar u nahay jawaab kasta oo ay mudantihiin inaad nagala kulantaan. Taasina waxay noqotay arrintaa xilligani la tilmaamaya inay keentay in dowladda Iiraan mar kale ay ka laabato dhexdhexaadintii aqbashay ee Turkiga, Bakistan iyo sidoo kale Masar ay gadaali ka riixayeen. Waxaa dhanka kale soo baxaya in wadadaladani dhanka gebi ahaanba la tilmaamay inaan wax doora lagu siin dowladda Israa'iil iyo sidoo kalena aysan Israa'iil marnaba qaybi ka ahayn wadadalada iyo sidoo kale Israa'iil tan inay ku noqonayso fashil weli wajiga baxad weyn. Israa'iil ayaa la tilmaamaya in iyadu muuqato inay gebi ahaanba dagaalkan iyadu ka dambeysay Mareykanka in la geliyey iyo sidoo kale Mareykankii xilligan inay tumeen dagaalkan inuusan iyaga dan u ahayn, inuu dhaawac siyaasadeed oo xoogan u geystay. Maalin walba waxaa la tilmaamayaa 1 bilyan oo lacaga inay Mareykanka dagaalkan uga baxayo. Tanina waxaa la tilmaamayaa Mareykanku inay tahay mid uusan xamili karin. Waxaa la tilmaamayaa maalin walba 1 bilyan, 21 bilyan Mareykanku inuu sii marayo, xilli Mareykanku hore loogu lahaa deymo kala duwan.
Isagii awalba si weyn dhaqaalihiisu u liitay, la daala dhacayay nolosha dadka Maraykanka. Taasina waxaa la tilmaamaya inay keentay maalmihii ugu dambeeyey in qaar badan oo kamid ah xubnaha ee Maraykanka ee haatan madaxdooda kamid ah iyo weliba siyaasiyiinta iyo weliba dhaqaalayahanada Maraykanka ay ka hadlaan: war dagaalkan innaga maxaa dana noogu jira? Annaguma waxaan u dagaalamaynaa inaan Israa'iil difaacniyo sidoo kale danaha Israel. Israel waa dal ka mid ah dalalka ku yaala Bariga Dhexe, way isdifaaci kartaa, taageerana waan siin karnaa, laakiin dagaalkan inaan xilligani galno, intaanoo burbur iyo sidoo kale fashil uu naga soo gaaro, xarumaheennii Bariga Dhexe la baabi'iyo, saaxiibadii aanu ku lahayn Bariga Dhexe oo ahayd Carabtii xilligan ay noqdaan bartilmaameed si weyn iyagii loo beegsanayo. Maanta dowladda Maraykanka ay muuqato inay gebi ahaanba xitaa ku fashilantay inay difaacdo saaxiibadooda Bariga Dhexe. Intaasi oo dhaawaca waxay sheegayaan aqoon-yahanada iyo sidoo kale madaxda xilligan ee Maraykanka ee Donald Trump aragtidiisa diidan ay ku doodayaan: war annagu intaasoo dhibaatona soo gaartay, maxaa xilligan noogu qasbay inaan sii galno dagaalkan? Laakiin Donald Trump isagu waxaa muuqata muuqaalo laga hayo iyo sidoo kale waxyaabo kale oo xilligan warbaahinta Bariga Dhexe qaarkood ay qorayaan inay ka mid yihiin waxyaabaha xilligan ku riixaya inuu Israa'iil si xilligan gardarraa ku garab istaago duulaanka ay qaaday. Laakiin Israa'iil naftarkeeda waxay si weyn isu weydiinayaan: dagaalka ay qaaday ma ku faa'iiday mise waa ku jabtay? Yuhuuddu waxaa la tilmaamay in la arkayay muuqaalo laga soo duubay wasiirka ee caafimaadka ee Israel oo booqday goobo ay si weyn Iiraan duqeyn xoogan uga geysatay. Halkaasi iyadoo warbaahintu ay daba socoto ayaa gabar aad u caraysanay la hadashay. Waxay tiri: waxaa tahay argagixiso, duulaan ayaad ku qaaday wadamo nabdoona, innaguna dhibaatayntan leeg ayaana loo geystay, habeenii maalinba dhulka hoostiisa ayaan ku noolnahay, argagax iyo sidoo kale dhibaato ayay xilligani dhexlayn annagoo. Marka waxay tiri: miyaanan xaq u lahayn inaan dibadda ku noolaano, inaan gawaaridanada wadano, inaan shaqooyinkanaga si caadi u aadno? Goormay Israel dagaalkani soo afjaraysa? Argagixiso ayaa tihiin, wadamadii dunidan idinka dhibaato ku haya, dhibaatadan annaga ayaa idinka dhaxalnay oo maanta waxaanu la kulmaynaa dhibaatooyin iyo sidoo kale duulaanaan kala goolahayn. Gabadhaasi warkeeda ayaa noqday xilligan mid warbaahinta aad u soo jiidata. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya Netanyahu iyo sidoo kale kooxdiisu laftirkoodu inay xilligani dareemayaan kacdoon aad u xoogan inuu ka dhici karo gudaha ee wadanka Israel, iyo sidoo kalena kacdoonadaasi noqon karaan kuwo looga soo horjeedo madaxda wadanka ee xilligan Israel. Tanina waxaa la tilmaamaya inay dhanka kale u muuqato mid maanta iyaduna abuuri karta fashil iyo sidoo kale wejigabaxad weyn. Isku soo duub, xaaladda Bariga Dhexe ayaa la tilmaamaya inay xilligani kasii darayso. Arrintaasi xilligani xiisaha waxay noqotay in maanta dowladda Iiraan ee awoodda lahayd ay tiraahdo: annagu diyaar ba uma ninan Maraykanka xilligani wadahadal la galno, iyo Maraykankii oo maanta ku baryootamaya war wadahadal aan galno iyo sidoo kale hana la dhexdhexaadiyo. Iyaduna waxay noqotay arrin xilligani ee si weyn haatan dunida uga yaabisay. Iiraan waxaa la tilmaamaya dagaalkan inay muddo dheer kor u diyaar garowday, in qalabkeeduba uusan dhulka ka oolin, cid kastoo uga dhimatay iyo sidoo kale dhibaato kastoo kasoo gaartana ay tahay midda xilligani sida weyn uga shaqeynaysa. Halkaa qodobka markaa noo gudubno qodobka kale, madaxweynaha wadanka ee Maraykanka Donald Trump ayaa warbaahintu waxay weydiiyeen: gacanka Hormus maxaa laga yeelaya? Sideese gacanka Hormus halkiisu noqonaya haddii wadahadalada xilligan idinka iyo sidoo kale Iiraan ay bilowdaan? Donald Trump isma waalin, wuxuu si toosa u yidhi: gacanka Hormus wuxuu noqon doonaa mid ay isla maamuli doonaan quwadaha Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Halkaa waxaa si toos uga muuqatay inuu doonayo in wadahadalada lagu daro in dowladda Maraykanka gacanka Hormus wax ka maamusho. Taasina ma muuqato xilligani Iiraan inay tahay mid soo dhoweyn doonta, waana arrinta xilligani la sheegayo inay dowladda Iiraan aad uga carootay iyo sidoo kale inay diiday dhedhexaadinta arrinta keentay. Donald Trump ayaana la tilmaamaya tani naftirkeeda inaysan u suurtagelin. Sidee u maamulaya gacanka Hormus ninka maanta gacanka Hormus mari waayey, diyaaradihiisa isticmaali waayeen, maraakiibtiisa areerada isticmaali waayeen, dhammaanba talisyadii uu kulahaa Bariga Dhexe la garaacayo? Sidoo kale Maraykanka waxaa la tilmaamay maanta inay adeegsanayaan hubka nuclearka ma ahane inaysan jirin awood kale oo maanta ee madaxweynaha wadanka Maraykanka uu amri lahaa oo ciidamada dowladda Maraykanku ay u leexan lahaayeen inay ka fuliyaan gudaha dalka Maraykanka. Nuclear suurtagal ma ahan, ciidana ma ogola, suurtagalna ma noqonayso xilligan. Laakiin waxaa la tilmaamaya dhammaanba awoodihii kale ee Maraykanku ku tashanayay inay noqdeen halbacaad lagu lisay, inaysan dhammaanba arrimahaasi shaqayn, dowladda Maraykanku inay kala arrimahaasi kala kulantay wejigabax iyo sidoo kale fashilaad weyn. Taana waxay si toosa xilligan u muujisay xaaladda cakirin ee maanta taagan iyo weliba dhibaatada xilligan sii kordhaysa, fashilada waaweyn, wejigabaxa iyo sidoo kale weliba xaaladda cakirin ee maanta ee Maraykanku uu bartanka u taagan yahay. Isku soo duub, arrimahani ayaa la tilmaamaya inay maanta noqdeen Maraykanku mid uu xilligan aad dowladda la dhacayo iyo sidoo kale xaaladda cakirin ee Bariga Dhexe. Gacanka Hormus ka daayay ma jirto Maraykanku awood maanta uu soo bandhigi karo una xilligani ee gacanka Hormus wax uga maamuli karo. Maraykanku waxaa la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay wadamada reer Yurub, dowladda Ingiriiska, Faransiiska iyo sidoo kale Jarmalka inuu ku cadaadinayay inay dagaalka qayb ka noqdaan.
Awalba Maraykanku waa la ogaaday cidda uu daadamada ku jebin jiray ee uu xulafada xoogan lahaa ee la dagaalami jirtay waxay ahayeen wadamadii saaxiibada uu la ahaa ee sida saaxiibada Donald Trump. Iyo sidoo kale dagaalkani gardarada markay arkeen gebi ahaanba diiday inay dagaalkani galaan. Israel laftirkeedu tan iyo intii Maraykanku uu si toosa siyaasadda Israel inay u hogaamisa Maraykanku bilaabay, waxaa la tilmaamayaa dhaawacyada siyaasadeed ee Maraykanku soo gaaray inay sii kordhayeen, iyo sidoo kale wadamo badan oo kamid a kuwa reer Yurub iyo sidoo kale wadamo badan oo kamid a kuwa Laatinka intaba inay arkeen xilligan inaysan jirin sabab iyo sidoo kale qorshe Maraykanka iyo weliba xulafadiisa loo taageeri karo. Netanyahu iyo sidoo kale dowladdiisa ayaana noqday kuwa majaraha u haya Maraykanka, kuwa iyagu sida ay doonaan xilligan u hogaaminaya ee dowladda Maraykanka, iyo sidoo kale dhibaato kasta oo xilligan iyagu ay doonayaan inay geysanayaan. Arrimaha markaa dhankaas marka laga fiirsho, maanta waxay caddaynaya sidoo kale markhaati madoonta intaba u tahay dowladda Maraykanku inay wajahayso xaalad cakiran iyo sidoo kale fashil aad u weyn. Dunidoo dhan ayaana xilligan ku noqotay Maraykanku mid gebi ahaanba haatan burbur xooggan uu ku socdo, xilli dhanka kale la tilmaamaya Maraykanku laftarkiisa lagala dagaalamaya dhaqaalaha. Waana sababta xilligan khubarada Maraykanka ay u codsanayaan joojinta dagaalkani iyo sidoo kale Maraykanku in arrimahan xilligan faraha kala baxo. Waxaa la tilmaamayaa China, Ruushka iyo sidoo kale wadamo kale oo waaweyn oo Indiya ay ka mid tahay inay ka shaqeynayaan soo saarista lacag iyagoo ay ku midaysan yihiin, gebi ahaanba suuqa looga saarayo lacagta dollarka Maraykanka. Haddii lacagta dollarka Maraykanka ay gebi ahaanba meesha ka baxdana, waxaa la tilmaamaya awooddii, siyaasadii iyo sidoo kale weliba kartidii dowladda Maraykanka inay meesha ka bixi doonto, taasina ay noqon doonto weji kabax iyo sidoo kale dhaawac kale oo weyn oo soo kabsasho lahayn oo gaara dowladda Maraykanka. Maraykankii oo dunida laga nacay, cid kasta la dagaalamay, cid kasta cadaawad ku noqday, cid kasta dhibaateeyey, sidoo kale saameyntii uu dunida ku lahaa ayaa la tilmaamaya inay xilligan meesha kasii baxayso, xilli China iyo sidoo kale Ruushku iyagu ay ka shaqeynayaan arrimo xilligan iska kaashanayaan. China ayaana la tilmaamaya sida maanta u hogaaminayso dhaqaalaha dunida sidii uu mar Maraykanku ahaan jiray inay tahay China maanta marka la fiiriyo falsafadaha, awoodaha ganacsiyada iyo sidoo kale horumarada xooggan ee xilligana China ay sameynayaan inay tahay mid casri ah, mid sii kordhayso saacadba saacadda ka dambeysa, teknolojiyadda iyo waxyaabaha lagu tillaabsanayo dowladda Maraykanku inay tahay mid aysan xilligan maskaxdaadu keeni karin. Cid walba oo xilligani arrintaasi ka shaqaysana ay tahay mid maanta ay u muuqato in China ay tahay horyaalka dhaqaalaha ee dunida, birna ay noqon doonto mid awood ahaan ee dunida kula wareegi doonta. Qodobka ugu dambeeya, dowladda Iiraan goordhow waxay shaacisay in diyaarad nooca drones ee leedahay dowladda Maraykanka ay soo riday, iyadoona sheegtay diyaaraddaasi ay rabtay inay ku xadgudubto Iiraan iyo sidoo kalena duqeymo ka geysato, sidoo kalena in lagu duqeeyo meel muhiima oo ku taalo gudaha wadanka Iiraan. Faahfaahin dheeri kamaysan bixin dowladda Iiraan, waxayse sheegtay inay dhulka soo dhigtay. Tanina waxay muuqataa wejigabaxa iyo sidoo kale dhaawaca xilligani weyn ee kusoo gaaraya dowladda Maraykanka dagaalka adag ee la gashay dowladda Iiraan. Yuhuuddii iyagu gebi ahaanba waxaa la tilmaamay inay xilligani wajahayaan fadeexad iyo sidoo kale fashilaad weyn, xilli Maraykanka Donald Trumpna la tilmaamayo inay muuqatay sidoo kalena u caddaatay in saldhigyadii bariga dhexe dowladda Maraykanka ciidamadeeda ay ka carareen, doomihii iyo sidoo kale weliba maraakiibtii waaweynaa ee Maraykanka ee dagaalkana iyagu la tilmaamay inay gebi ahaanba xilligani baneeyeen meelo badan oo kagaba sugnaayeen ee bariga dhexe. Xaaladda ayaana la tilmaamaya inay sii cuslanayso xilli Maraykanku uu dalbanayo wadahadalla degdega. Inta aynu ku sameynana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, wixii warar kusoo kordhaa caalamka, Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba bariga dhexe, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sida imanaa kulanti dambe xiisan.